Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa dooma ku geysay degmada Baraawe. Qorshe xilligan halkaasi la tilmaamay inay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saraakiil xubno ganacsato isaga lahayba ay ka wadaan ayaa la tilmaamay inay durba si toosa u abuurtay khilaaf Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya soo kala dhexgalay. Haddaba maxay tahay qorshaha Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ganacsada, saraakiisha iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta lahaybta ay ka wadaan magaalada Baraawe? Maxay ka yidhahdeen maamulka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan? Kulamada arrintani ay ka yeesheen saacadihii ugu dambeeyey maxaa si weyn loogu lafaguray? Koonfur Galbeed mar lagu qanciyey qabsashada Baraawe iyo sidoo kale qorshaha gobolka Shabeellada Hoose ka dhanka ee xilligani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubna isaga lahayba ay wadaan? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale jawaabo adag oo Koonfur Galbeed bixisay waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale, Boqor Burmadow ayaa caddeeyey inuu xilligani si weyn u taageerayo qorshaha ololaha doorashada ee madaxweynaha maamulka Puntland sida Abdullaahi Deni doorashada 2026-ka. Halkee Buurmadow iyo sidoo kale Somaliland ee xilligani ay ku heshiiyeen ee sida Abdullaahi Deni xaggeesa qayb uga noqonayaan ololihiisa doorashada? Maxayse tahay xildhibaanada iyo sidoo kale awoodda ay ku biirin karaan qorshaha xilligani ee sida Abdullaahi Deni ee doorashada? Iyana waanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo sida warkeenii hordhac baad xilligani ku maqlayseen, magaalada Barawe ayaa la tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey ay gaareen ciidamadii ugu badnaa. Maalmihii ugu dambeysayna halkaasi waxaa la tilmaamay inay gaarayeen saraakiil, xubno siyaasiyiin ah oo la tilmaamay inay kasoo jeedaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo la tilmaamay inay heeboos leeyihiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Qorshe xilligani soo baxay banaanka yimid ayaa muujinaya in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale weliba saraakiisha iyo xubnaha xilligani ganacsada maalmihii ugu dambeysay kulamo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Qorshahan waxaa mid la doonayey in awoodda gobolka ee Shabeellada Hoose lagula wareego. Qorshe xilligan afgambi iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed in gebi ahaanba laga ciribtiro gobolkaasi. Qorshahan muddooyinkii ugu dambeysay waxaa la tilmaamay inuu ahaa mid soo xoogeysanayay. Waxaa xilligani soo baxaysa ee damac la xiriira in gobolka ee Shabeellada Hoose la doonayo in gebi ahaanba laga jaro Koonfur Galbeed iyo sidoo kale inuu ka mid noqdo Banaadir iyo sidoo kale Shabeellada Hoose, oo la tilmaamay in Madaxweyne Xasan, xubno ganacsata iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin lahayba ay xilligani ka shaqeynayaan in halkaasi laga dhiga hal maamul goboleed. Qorshahaasi waxaa la tilmaamay inuu yahay midka xilligan Madaxweyne Xasan, ganacsato iyo sidoo kale siyaasiyiin lahayba muddooyinkii ugu dambeysay ay kulamada ka lahaayeen. Balse xilligani waxaa si toosa usoo baxday arrintani xilli muddooyinkii ugu dambeysay Koonfur Galbeed arrimahan ay soo nisha wahaysay. Madaxweyne Xasan dhowr jeer ayuu isku dayey magaalada Baraawe inuu awooda kula wareego gobolka ee Shabeellada Hoose. Ciidamada badan oo la geeyey Koonfur Galbeed dhowr jeer inay ka muujisay cabasho aad u xooggan. Baraawe in hor dagaal ugu dhex maray ee ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo halkaasi geysay ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Daraawiishta Koonfur Galbeed. Arrimaha iyagoo jiray kala shakiyaana muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba maamulka Koonfur Galbeed oo ka dhex jiray ayaa xilligani waxaa soo baxaysa inay Koonfur Galbeed ee durba xilligan u aragtay in qorshaha haatan la doonayo in gobolka ee Shabeellada Hoose looga jaro ee deegaanada Koonfur Galbeed, gobolkaasi la doonayo Madaxweyne Xasan isaga iyo sidoo kale gobolka ee Banaadir inuu doonayo inuu ka dhiga maamul goboleed. Qorshahani waa sii xogeystay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa la tilmaamay inay Koonfur Galbeed si weyn la socdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, saraakiil iyo sidoo kale xubno magacaabistooda aan lagala tashan Koonfur Galbeed oo la geeyey qaybo ka mid a gobolka ee Shabeellada Hoose, ciidamadii ugu badnaa oo gobolkaasi ay ku dabushay dowladda Soomaaliya iyo weliba siyaasiyiin iyo ganacsato ee la tilmaamay inay xilligani laxib yihiin Madaxweyne Xasan oo muddooyinkii ugu dambeysay iyagoo halkaa ka wadana dhaqaaqyo siyaasadeed. Arrimahaasi waxaa lagu tilmaamaya inay yihiin kuwo muujinaya in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubnaha xilligan isaga lahibta ay wadaan qorshe ka dhana gobolkaasi Koonfur Galbeed. Dhowr jeer arrimahaasi ay ka muujisay shaki iyo sidoo kale walaac aad u xogan. Madaxweyne Xasan ayaa intaba inkiray inuu jiro damac la xiriira in gobolka Shabeellada Hoose siyaasiyiinta iyo sidoo kale weliba isaga xubnaha xilligan reerka iyo sidoo kale weliba isaga inuu damac uga jiro ka jaritaankiisa ee deegaanada ee Koonfur Galbeed. Labadaasi Madaxweyne Xasan dhowr jeer ayuu hore u diiday, balse xilligani uu mudaxileedka madaxweynuhu sii dhammaanayo waxaa muuqanaya inay asweyn xilligani banaanka usoo baxayaan arrimo waaweyn oo la xiriira ciidamada xilligani ee dowladda Soomaaliya ee doomaha looga qaaday magaalada Muqdisho ee la geeyey magaalada Baraawe. Arrintaasi ayaa la tilmaamay durba xilligan inay dhalisay kacdoon iyo sidoo kale weliba khilaaf Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya. Ciidamadani waxaa la tilmaamay inay u badan yihiin haybta madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mana jiro ciidamo isku dhaf oo halkaasi la geeyey. Waxaana sidoo kale soo baxaya halka inay maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu laalaabanayeen ganacsato iyo sidoo kale weliba saraakiil ciidan oo lahayba madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Tillaabadani waxay Koonfur Galbeed xubno kasoo jeeda oo siyaasiyiin ah ay ku tilmaameen inay tahay afgembi gebi ahaanba la doonaya in Koonfur Galbeed loogala wareego ee gobolka Shabeellada Hoose. Muddooyinkii ugu dambeysay waxay tilmaameen Madaxweyne Xasan tillaabooyin dhowr oo qaaday saraakiil ee kasoo jeeday Koonfur Galbeed oo hogaaminaya ciidamada xoogga dalka ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale weliba saraakiil kale ee gobolada kale ee dalka kasoo jeeday. Madaxweyne Xasan inuu ku sameeyey xilka qaadis uu ku bedelay.
Kuwa isaga qaraabadiisa, kuwaasoo la tilmaamay inuu doonayo inuu adeegsado caburinta iyo sidoo kale weliba afduubka gobolka Shabeellada Hoose la doonayo in lagu sameeyo. Dhanka kale, waxay tilmaameen tallaabooyinkaasi inay hayeen kuwa maalmihii ugu dambeeyey si weyn isha ugu haysay ee Koonfur Galbeed, iyo sidoo kalena tilmaamaya Madaxweyne Xasan xubnaha xilligan qaraabadiisa, ganacsadiisa iyo sidoo kale weliba saraakiishiisa arrimaha xilligan ay ka shaqeynayaan inay noqonayaan kuwa dib u dhac iyo sidoo kale xilligan fashil mooyaane aan waxba soo kordhin doonin. Shabeellada Hoose in Koonfur Galbeed laga jarana aysan marnaba suurtagal noqon doonin. Dhowaan siyaasiyiin ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa xogta la helay waxay sheegaysaa in xubno ee ka agdhow Madaxweyne Xasan, kuwa kamid ah dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba xubno isaga xilligan la tilmaaminay yihiin kuwa aad oo la shaqeeya, muddooyinkii ugu dambeysay ay kala hadleen ee ajenda qorshihiisu yahay haddii ay suurtagal tahay sida ay gobolka Shabeellada Hoose looga jari karo ee xilligan Koonfur Galbeed ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoosena u noqon karaan maamul goboleed, iyo sidoo kale weliba in xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Xogtu intaas ay ku darayso in loo ballanqaday xilal iyo sidoo kale weliba in maamul goboleedkaasi xubin xoogan ay ka yeelanayaan. Gaar ahaan waxaa la tilmaamay xubnaha kulanka lala qaatay ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed in loo tixgeliyey inay kasoo jeedaan gobolka ee Shabeellada Hoose. Tilaabada waxaa lagu tilmaaminaya ahayd mid Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay ka shaqeynayeen iskorkeenida siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Xubnaha lala shiray oo la tilmaamay inay kasoo jeedaan gobolka Shabeellada Hoose ayaa loo tusinayay inay wax la dhistaan gobolka Banaadir, inay xilal ka helayaan iyo sidoo kale in tilaabadaasi ay tahay mid xilligan iyaga dhankooda si weyn ugu wanaagsan. Balse xubnahaasi ayaa la tilmaamay inay si weyn ugu gacan seereen ay ku tilmaameen tilaabadaasi inay tahay afgembi iyo sidoo kale xilligan xagaldaacin ee Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna ay sheegeen inay ka kooban tahay saddex gobol, Baay, Bakool iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Waxayna tilmaameen tilaabadaasi inay xilligani tahay midaan suurtagal noqonin gobolka Shabeellada Hoose inuu yahay gobolka xilligan kheyraad, deked iyo sidoo kale wax kasta ee haatan ee gobolada kale ee Koonfur Galbeed haatan ay si weyn ugu tiirsan dhaqaalahan. Waxay sheegeen inay ku taalla caasimadii Koonfur Galbeed, waxayna sheegeen inaysan dhammaan baarimahaasi xilligan suurtagal ka dhigi karin inay haatan shuraako siyaasadeed kula galaan gobolka Banaadir, iyo sidoo kale in la tilmaamay xubnaha siyaasiyiinta ee la tilmaamay Madaxweyne Xasan inay lahayd taayeen inay ka dhadhiciyeen arrintaas inay tahay mid dhaqaale badan iyo sidoo kale dakhli badan ay ka helayaan Koonfur Galbeed maanta, iyadoo ay ku tiirsan tahay gobolka Shabeellada Hoose. Haddii iyagu iyo sidoo kale gobolka Banaadir ay midoobaan, xilal iyo sidoo kale dakhli fara badan inay helayaan gobolkaasi, mashaariic fara badan in laga fulinayo, dowladnimada Soomaaliya in lagu darleexinayo, sidoo kale mashaariicda airboorada iyo sidoo kale wadooyinka gobolkaasi iyo weliba ammaankiisa inay si weyn uga shaqeynayaan xilligan siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha kasoo jeeda gobolka Banaadir. Talabada maalmihii ugu dambeysay waxaa la tilmaamay dhowr jeer oo kulamo ay ka yeesheen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno kale oo iyagana la tilmaamay inay si weyn u karkarinayeen. Waxay ugu dambeyn isu bedeshay in ciidamo loo dabulo magaalada Barawe, ciidamada halkaasi doomaha lagu geeyey shaki xooggan ayay dhaliyeen. Koonfur Galbeed xogta xilligan laga helayo, walow aysan si toosa usoo saarin warqada si toosa official ah amaba aysan ka hadlin ee madaxtooyada magaalada Baydhabo, haddana dhanka kale waxaa soo baxaya weyn kulan saacadihii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta sare ee Koonfur Galbeed arrintan ay ka yeesheen. Waxaase la tilmaamaya in laga dhur sugayo, si weyn isha lagu hayo hadalka kasoo yeeri doona madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ee kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale sida madaxtooyada Koonfur Galbeed xilligan gaashaanka ugu daruuri doonto qorshahaasi. Waxaase la tilmaamaya dhanka kale inay jiraan xubno siyaasiyiin oo arrintani durba si weyn ugu horimid kuna tilmaamay inay tahay fashil. Xogta kale waxay si toosa xilligan u sheegaysaa in gudoomiyaha Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan kulamo ay yeesheen. Xogoys ayaana sheegay in arrimahaasi si weyn loogu soo dalqaday Sheekh Aadan Madoobe Lafta Garan iyo sidoo kale xubnaha xilligani kasoo jeeda Koonfur Galbeed, iyagoo qadiyadda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale weliba ee midnimada iyo sidoo kale wadajirka guud ahaan gobolada Koonfur Galbeed waa mid aad ugu adag. Sheekh Aadan Madoobe horey waxuu kamid ahaa xubnaha shakiga weyn uga muujiyey ciidamo horey dowladda ay u geysay gobolka Shabeellada Hoose, si weyn u duray Madaxweyne Xasan, dhowr jeer kala hadalay ee u sheegay arrimahaasi inay yihiin kuwa reer Koonfur Galbeed xilligan il gooni ku hayaan, suurtagal aysan noqon karin. Balse xilligan waxaa la tilmaamaya Madaxweyne Xasan inuu dadaal badan ku bixinayo yeglelidda ee gobolka Banaadir oo maamul goboleed loo sameeyo, balse la tilmaamay in gobolka Banaadir oo keliya haddii maamul goboleed loo sameeyo caasimadda uu waayayo, iyo sidoo kale inay ku dhacayaan arrimo kala duwan. Balse la tilmaamayo qorshaha iyo sidoo kale arrinta muuqata xilligan inay tahay in loo helo gobolka Shabeellada Hoose, maadaama Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan ay yihiin maamulka Hirshabelle. Dhanka kale gobolka Shabeellada Hoose ayay xilligan u arkayaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha xilligan ku daaban. Waxaase la tilmaamaya arrintaas inaysan qiimo yar ugu kici doonin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayo, Boqor Buurmadow ayaa si toosa u sheegay inuu qayb weyn xilligani ka yahay ololaha doorashada madaxweynaha Puntland Sida Abdullaahi Deni doorashada 2026-ka. Waxaa hore u sheegay, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale weliba Cabdullaahi Yuusuf ee hogaamintoodii Soomaaliya inay qayb weyn kula hayeen siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhaqanka kasoo jeeda gobolada waqooyi. Waxuuse tilmaamay haatan inay jaangoyn doonaan doorashada ee 2026-ka. Buurmadow ayaa muddooyinkii ugu dambeysay dhowr kulan la tilmaamay inay si weyn u dhex mareen isaga iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni.
Qorshahaasi Dan iyo sidoo kale ee xilligan tiimkiisu ay wadaan muddooyinkii ugu dambeysana Buurmadow uu si weyn ugala hadlayay saaxiibada Soomaaliya waa in gebi ahaanba xildhibaanada ee gobolada waqooyi ee lagu xulayo magaalada Muqdisho, Buurmadow iyo sidoo kale xubnaha kale ee dhaqanka ee kasoo jeeda goboladaasi loo gacangeliyay, iyo sidoo kale marnaba inaan la aqbalayn in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu si weyn uga shaqeeyaan. Waana qorshaha xilligani Buurmadow uu si weyn doonayo inuu halkaasi kaga soo saaro xildhibaanada cadwa Said Cabdullaahi Deni si doorashada 2026-ka ee Said Cabdullaahi Deni ugu guuleysa doorashada. Arrimahaas iyo sidoo kale guud ahaanba ee arrimaha kala duwan ee xilligani Soomaaliya ayaanu ku hayn doonaa. Wixii warar kasoo qorana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sida yamaana la kulanta dambe xiisan.